Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday in dalab xasaasi ay u gudbiyeen beesha caalamka. Haddaba maxay tahay tallaabada culus ay ka dalbadeen xubnaha beesha caalamka inay kusoo farageliyaan siyaasadda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xogta tallaabooyinka siyaasadeed uu qaadaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxyaabaha looga hadlay iyo qorsho cusub oo xisbiga Nabad iyo Nool ay ka bilaabeen gudaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Iyo Villa Soomaaliya arrintan walaac xoogan ka muujinaysa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalab culus waxay u gudbiyeen caalamka, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya shirar xasaasi ay ka socdaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo looga arrinsanaya arrimaha wax ka bedelka dastuurka dalka, tillaabooyinka ay qaaday dowladda, taasi oo si weyn la isugu mandhaafay, iyo sidoo kale qorshaha kale ee heshiisyada dowladda Turkiga ee la gashay Soomaaliya oo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay si weyn kaga soo horjeedeen. Haddana waxaa la sheegay shirar toos oo ay yeesheen xubnaha siyaasiyiinta in Midowga Yurub iyo sidoo kale markaasi dhinacyada Qaramada Midoobay ay u gudbiyeen markaasi arrinta ku saabsan tillaabooyinka loo baahan yahay in la qado iyo qorshaha markaasi sababi kara in isbedel dheraba lala yimaado, lagana hortaga xilligan dadaalada lagu bixinayo arrimaha guracan qaarkood, maadaama loo baahan yahay in la caddeeyo qorshaha dhabta arrintani ku aadan, sidoo kalena la qaado tillaabooyin degdega oo wax looga qabanayo arrimaha xilligan taagan. Marka la fiiriyo arrintana, waxaa muuqata in si wada jira ay dhinacyadan ugu guuleysanayaan qaadida tillaabo walba oo loo arkay markaasi in looga hortegi doono qorshayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay wadaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo intooda ugu badan si weyna kaga careysanaa tillaabooyinka la qaaday iyo dadaalada siyaasadeed dalka ka socda ayaana u muuqda markan in ay bedelayaan arrintooda ku aadan markaasi wada shaqaynta kala dhexaysa dowladda, ayna la imaanayaan qorshe ka bedelan kii hore, maadaama ay qaadayaan sidoo kale dhabo cusub, kaasi oo u jeexaya markaasi istaraatiijiyad ka bedelan tii horey loo qaaday. Marka la fiiriyo arrintana, waxaa muuqata isbedelada waaweyn ee dhacay inay markaasi abuuri karaan saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale xasilooni darro xogan. Waxaana muuqata sidoo kale wadajir dhinacyadan inay kaga faa'iidaysanayaan qaadidda qorshayaasha ku habboon iyo sidoo kale dadaalada loo baahan yahay in si wadajira dhinacyadan ay ugu bixinayaan arrimaha taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay si gaara ugu baaqeen markaasi inuu ka dhabeeya arrinta ku aadan mowqifkiisa iyo sidoo kale dadaalada sida wadajirka ay doonayaan dhinacyadan inay ugu guulaystaan si meesha looga saara xilligan hubanta la-aanta xooggan ee taagan iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan dadaalka dhinacyadan ay doonayaan si wadajira inay ugu guulaystaan. Marka la fiiriyo arrintana, waxaa muuqata xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay qaadanayaan go'aamo ay ku doonayaan markaasi in isbeddel ay ku sameeyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkeeda 2 sano iyo dheeraad uu ka harsan yahay, ayaa markaana waxay u muuqataa dhanka kale inay wajahayso cadaadis xooggan oo kaga imanaya xubnaha midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kale. Arrintan ayaana daba socota kadib markii dhowaan shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho uu ku qabtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, uu kaga hadlay marxaladaha xasaasiga ee xilligan taagan. Sidoo kale khudbadda uu ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya hortooda ayuu arrimahani kaga sheegay. Waxa uuna sheegay dalka in loo baahan yahay khataro waaweyn oo xilligan taagan in laga badbaadiyo kala farfaritaanka xubnaha siyaasiyiinta iyo tillaabooyinka kale uu sheegay dalka inay ku carqaladaynayaan xubnaha ugu sareeya xilalka dowladda Soomaaliya. Ayuu sheegay inay ka dhigan tahay mar kale in loo baahan yahay in la caddeeyo qorshaha dhabta, sidoo kalena laga shaqeeyo wadajirka iyo midnimada, lagana fogaado wax walba oo markaasi hurin kara dhibaatooyin ka badan kuwa xilligan taagan. In qorshahan laga shaqeeyo, sidoo kalena dhinacyadani ay qaataan go'aamo wadajira, waxay ka dhigan tahay in loo baahan yahay in lagu guulaysto iskudayada intooda ugu badan la sameynayo, lagana fogaado wax walba oo horseedi kara xilligan dhibaatooyin ka badan kuwa taagan, maadaama ay xilligan isbedelo dhici karaan. Sidoo kalena loo baahan yahay in lala yimaado qorshe cad oo looga fakarayo jiritaanka mustaqbalka dhabta dhinacyadan iyo sidoo kale qaadashada go'aamo loo baahan yahay si wadajira in loo fuliyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale wuxuu ugu baaqay Sheekh Shariif inuusan qaadin go'aamo markaasi horseedi kara in dalka isbedelo ay ka dhacaan, sidoo kalena ceeb iyo fadeexad xoogan ay dhinacyadani faraha la galaan, maadaama uu sheegay in loo baahan yahay in laga fakara jiritaanka mustaqbalka dhabta ee dhinacyadan iyo sidoo kale ka fogaanshaha wax walba oo horseedi kara markaasi dhibaatooyinkan inay dhacaan, sidoo kalena isbedelo aan wanaagsanayn ay dhinacyadan intooda ugu badan u horseedi karto. Waa markii ugu horreysay oo tilaabadan ay qaadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In dalabkan loo gudbiyo xubnaha Qaramada Midoobay ayaana ka dhigan saameyn Wanaagsaneyn iyo isbedelo markaasi xilligan talada dalka aan ku habboonayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyadan inay ka tabanayaan. Sidoo kale waxaa dalka dib ugu soo laabtay xubno fara badan oo siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafid isugu jira, kuwaasi oo labada dhinac markaasi kala difaacaya, waxaana aragtiya isdiidan la dareemayey dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay kadib markii qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee xubnahan ay bilaabeen qorshe dadaal xoogan ay ugu bixinayaan arrimaha taagan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan egno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu bilaabay qorshe uu markaasi ku kala dilayo xubnaha siyaasiyiinta maamul goboleedyada dalka iyo dhinacyada kale ee markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda. Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay bixinaya dadaallo xoogan iyo sidoo kale qorshe uu ku doonaya inuu kaga guuleysto dhinacyada asaga aan taageersanayn si uu dib ugu soo celiyo ololihiisa siyaasadeed, ayaa waxaa xilligan aragtiyo kala duwan ay dhinacyada qaarkood siyaasiyiinta ka muujinayaan qorshahan ay ku tilmaameen afgembi siyaasadeed uu dalka ugu soo laabtay. Dhinacyada la shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa waxay sheegeen in la qaadayo tillaabooyin deg dega oo lagu soo gabangabeynayo kulamada Farmaajo uu qabanayo, maadaama ay sheegeen dalka tan iyo markii uu kusoo laabtay isbedelo waaweyn oo dhanka siyaasadda inay ka dhaceen. Sidoo kale Farmaajo waxa uu danaynayaa abuuridda isbahaysi cusub, kuwaasi oo bilaabaya loolan siyaasadeed oo lala gelaya dowladda xilligan jirta, maadaama muddaxileedkeeda waqti badan uu ka harsan yahay. Haddana go'aanada iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee kasoo baxaya xubnaha ugu sarreeya Nabadii Nolol ayaa kuwa carqaladeynaya shaqada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida ay aaminsan yihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta asaga difaacaya. Waxay sidoo kale tilmaameen in xilligan loo baahan yahay xubnaha mucaaradka inay ka fiirsadaan tillaabooyinka ay u qaadayaan dhanka siyaasadda iyo sidoo kale shirarka ay qabanayaan, kuwaasi oo kicin bulsho abuuri kara. In tillaabooyinkan la qaado, sidoo kalena isbedelada dhinacyadan ay sameynayaan ay xoogeystaan, waxay ka dhignaan kartaa sidoo kale inay dhici karaan isbedelo waaweyn oo markaasi la xiriira dhanka amniga dalka iyo guud ahaanba siyaasadda, aana qorshahan u yahay mid u baahan ka fiirsasho dhinacyada siyaasiyiinta ee horboodayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaashii hore ee Soomaaliya, ayaana waxa uu u muuqday muddooyinka lasoo dhaafay mid markaasi siyaasiyiinta kale ee Xasan Sheekh Maxamuud ka garab shaqeynaya ay doonayaan inay kula loolamaan. Sidoo kale arrintan ayaa daba socotaa kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, dhowaan uu casuumaad ugu fidiyay dhinacyadan gudaha magaalada Garowe, waana arrinta ugu weyn ee isha lagu hayo, waxayna dad badan su-aal ka keeneen waxyaabaha ay ka wada hadli karaan Deni oo sidoo kale u muuqda ku-biiritaanka isbahaysiga cusub ee markan gudaha Soomaaliya ka bilaabanaya, Xasan Sheekhna lagula dagaalamayo, ayaana ka faa'iidaysanaya fursadiisan cusub, maadaama horey khilaaf xogan oo dowladda kagala dhexeeyey. Balse inkastoo ay jirto xilligan tillaabooyinka kale ee dhinacyada qaarkood ee ku aadan in Deni iyo Farmaajo aysan is hor imaanaynin, haddana dadku waxay aaminsan yihiin siyaasaddu mar walba inay isbedeli karto, islamarkaana dhinacyadan ay horey kaga heshiiyeen wixii dhex maray sanadihii lasoo dhaafay, maadaama uu hogaamiyaha Puntland qayb ka ah dhinacyadii Farmaajo u sheegtay mar kale doorashadii dalka ka dhacday inuu dib ugu soo laabto, balse xilligan ay loolanka si wada jira ugu biirayaan. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii share garaan, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.